Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shuusha oo nii leh isku soo noqod wacan oo wanaagsan, weliba xiisa leh. Maanta waxaan ii hayaa, waxaan sameynaa macmuul. Wuxuu ka kooban yahay burka iyo burka yalaa iyo saliidda iyo khamiirka iyo baking powderka, cafwan, iyo sokor iyo saliid iyo caano iyo qorfo iyo faniiliya, wax yaroo carfisa ah. Faniiliya carfisada waaye. Markii burka halaas la sameeyo, waxaa dhexda laga gelinaa hadhowdii timirti. Maasha Allah asxaabay, waa sida ujeedaan, burkiyaa meesha iigu jiro, laba malgacateen oo sokor ah. Haddii rabtidna waa badsane, laakiin ani waxaan jeclahay laba malgacadood. Marka waxaa kaloo lagu daraa, asxaabta, hal malgaco oo qorfe ah, qorfo oo shiidan, iyo malgacad caano ah. Waa sidaa ujeedaan asxaabta, maasha Allah. Iyo waxaa lagu daraa kale faniiliya, waa carfiso, qofkaan rabin heelu ku darsanaa. Intiyaa marka, maasha Allah, waa la isdhexgelinaa sidaa ujeedaan asxaabta. Markaad si fiican isku dhexgelisid, waxaa ku dareysaa laba malgaxa oo saliid ah iyo biyo qandac ah, cala xasab burkaaga intuu yahay. Marka intii isku soo qasay, isku soo daray asxaabta. Inta markaa isku soo daro, isku soo qaso, hadhowdii isku soo laaban doonaa insha Allah. Timirtina waatana, waa timir shiidan, way ii diyaarsan tahay. Hadhowdii markaan burka dhameeyo, isku qaso oo dhigo uu yaalo xoogaa, markaas timirtaa la gelina dhexdiisa. Waxaa la dhahaa macmuula la dhahaa.